Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale Xasan, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Hagoog ee degmada Garadag, ayaa waxa uu ka hadlay colaadii muddada ka socotay gobolka Sanaag, taasoo lasoo gebagabeeyey, sida ciidamadii Korneyl Caare iyo nabadeyntii Ceelafweyn oo nabad lagu soo dabaalay. Waxa uuna kula taliyey dadweynaha gobolka Sanaag, madax iyo shacabba, inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Sidoo kalena waxa uu sheegay gobolka Sanaag iyo gobolada bariga inay ka maqan tahay doorkii ay ku lahayd dowladdu.
Iyo maxaan ku warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ah maalin Jimco ah, waxaan joognaa gobolkii Sanaag, degmada Gar Adag. Waxaan doonaya inaan kelmad ku saabsan, laba kelmadood, midna ku saabsan tahay gobolka Sanaag iyo maanta xaaladiisu sida ay tahay, iyo kelmad ku saabsan maanta siyaasadda ay ku hogaaminayaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya dalka, oo runtii dadku ay aada u fahmi la-yihiin reer Somaliland. Inaan labadaa kelmadood aan ka idhaahdo wax, anoo ah xogayii guuda xisbiga UCID. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo arrinta gobolka Sanaag. Waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa nabadda shalayto ay qaateen Korneyl Care iyo ciidankiisii ee ay maaragtay dib ula soo midoobeen Jamhuuriyaddii Somaliland iyo qarankii iyo ciidankii qaranka iyo magaranaysa dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland. Taa aad baan ugu hambalyeynayaa raggii odayada ahaa iyo ama reer ha noqdaan ama dad, maxaan ku idhaha, acyaanahoo reer Somaliland ha noqdaane, kasoo shaqeeyey arrintaasna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa runtii qodax ku taagneyd Somaliland oo ka go'day, halkaana in laga sii wado oo magaranaysa inta kale waxyaabaa kale ee ka dhimana la dhameeyo. Sidoo kale iyadana waxaan hambalyeynayaa nabadii nabadan ka horreysay ee wiigii hore ahayd magaalada Ceelafweyn, iyadana halkaa lagu soo gunaanaday runtii labadii raas ee reer Ceelafweyne, dhibaatada runtii gobolkan oo ay ka bilaabantay, iyadana halkaa loogu taagay dhidibada. Taana iyana waan hambalyeynayaa raggii ka shaqeeyey iyo labadii reerba, runtii waan hambalyeynayaa labadaa nabadood. Waa waxyaabaha gobolka Sanaag runtii beryahan dambe o dhan go-doonka ka dhigay bay ahaayeen colaadaha noocaasi. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Reer Sanaagna waxaad moodaa inay nabadoodii 29kii sannadood Somaliland jirtay. Reer Sanaag waxay ahayd gobolka ugu degan Somaliland goboladeeda. Labadaas sane hadda ugu dambeysay xoogaygaa qulqulatada ee ka jirtayna inay ka bogsato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inta soo socota. Dhacdooyinkii ka dhacay meelahan ereyadan hadda Garadaga aan ka fogeynba maalmihii ugu dambeeyeyna, odayada iyo acyaanta iyo waxgaradka runtii degaamadu way kantarooleen, meel fiicanna way marayaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana sida nabadaha loo soo dhameeyey ama loo gunaanaday in iyadana loo gunaanado oo lasoo dhameeyo oo madaxa la qabto, runtii madaxa la qabto, waayo manjaa lama qaban karo haddii madaxa aan la qaban. Intaas waxaan kaga baxaya gobolka Sanaag oo runtii baahida ugu badane uu qabaa ay dowlad la-aan tahay. Baahida ugu badane gobolka Sanaag qabaa waa dowlad la-aan. Waxaan odhan karaa dowladdii Somaliland, ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, dowlad mashaariic iyo horumar wadda, ama ha noqoto dowlad ciidan iyo boolis iyo maamul iyo sharci wadda eh, gobolka Sanaag aada iyo aad iyo aad bay u liidataa. Wasiirada gobolka Sanaag yimaadaana, sidii kuwii ugu dambeeyey ee halkan degmada loogu yimi maalintii dhawatay, waxaa moodaa Somaliland ay yimaada gobolka waxay u egyihiin sidii magaranaysa rag visit oo kale ama siyaa yani waqti fusxa oo kale ku yimi wadanka gobolka, oo maalin iyo laba intay indheindheeyaanoo, maxaan ku idhaahdaa, hudheel degaan ayay iska noqdaan. Marka waxaan runtii aada iyo aad gobolkan Sanaag iyo gobollada bariga, Sool iyo maxaan ku idhaahdaa Togdheer ba ay hadda ku jiraan, waxaan leeyahay waxa ugu badan, baahida ugu badan ay qabaan waxa weye baahi dowladeed. Taasna waxaan u sheegaynaa dee qolada maanta dowladda haysata iyo madaxweynaha qaranka iyo ragga la shaqeynaya, gobolkan uma baahna in magaranaysa marba lasoo booqdo, laakiin gobolkan wuxuu u baahan yahay development, wuxuu u baahan yahay mashaariic la keeno, wuxuu u baahan yahay boolis iyo ciidamo iyo sharcigu inuu yimaado oo ka shaqeeyo. Runtii arrintaasuna waa arrin Waa baahida gobolka Sanaag ugu badane maanta. Waayo dadkan islaynaya iyo dadkan runtii dhibaatooyinka waa dad dowladdii tebaya, waxay tebayaan dowladnimadii. Intaasna waxaan kaga baxayaa gobolka.
Dhinaca kale ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga loo geysto mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, waxa uuna ku dheeraaday xadhigga loo geystay Ramaax iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe oo isna loo diyaariyey waaran. Waxa uuna xukuumadda ugu baaqay inay ka waantowdo xadhiggay la bartilmaameedsanayso mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo weliba bulshada kale. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo runtii iminka qaranka aada u murgisay oo maxaan ku idhahdaa lala yaaban yahay oo dadku waa iminka isweydiinayaan oo ah qofkii juuq yidhaahdaba, maxaan ku idhaahdaa, in la yidhaahdo waa la xidhaya ama waaran baa loo soo jaray. Waa ogeydeenoo xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Master Rabax, ayaa xidhnaa iminka wiig iyo ka badan. Rag kale oo iyaguna dhalinyaro ah oo labada xisbi ee mucaarad ka kooban ayaa iminka arrintoodii gacanta lagu hayaa sida la sheegay, oo magaranaysa maxkamadii dee loo diyaarinayaa. Waxiiba way soo dhaaftay sheekadii oo waxay maraysaa in la yahay guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii ah ka maxaan ku idhahda ragga ugu sarreeya, waa qaranka hoggaankiisii. Isagoo intaasa haddana waxa weeye shaksiyad ku suntan nabadda iyo hoggaanka iyo horumarka iyo wanaagga ummadda ku suntan weeye. Marka waxaa in ma garanaysaa runtii laga shaqeeyo ama lagu mashquulo qofka iyo cidda soo gudbisay waxay doonto ha noqotee. Runtii waxaan leenahay ama qoys baa soo ashkatay, waxaa doonto ha lagu magacaabay. Runtii intii Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay aan maqalo guddoomiye xisbi baa waaran loo soo jaray ama loo ashkateeyey. Waxaan is leeyahay sharcigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ayaa diciiftay oo hoos u dhacday, maadaama dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo shuruucdii ummaddu ay magaranaysa ay higsanaysay ee ay ku kala dambeysay ee lagu kala qaadanayay ay maxaa ku halkaa marayso maanta in la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ayaa loo soo jaray waaran. Ya yacni waxa weeye runtii meel Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba aanay aqbali karin. Waxaan runtii halkan aan digniin uga diraya cid kasta oo isku dayda inay maxaan ku dhaha u baahan tahay hoggaan, ummaddu waxay u baahan tahay jiho iyo in maxaan ku dhahdaa siyaasad la keeno ayay u baahan tahay. Marka haru martay ee shuruucda iyo qawaaniinta ku kala socota inay gaadhaa baanu la higsanayna, aanu rajaynaynaa. Ma doonayna in dib loo noqdo, in dib loo noqdo oo loogu noqdo xadhig iyo jeel iyo arjuuq dheh iyo dhegaysi iyo hebel baa waxaa yidhi in dib loogu noqdo iyo dastuurka Somaliland ay dhigatay oo dib loogu noqdo oo lagu soo noqdo xayndaabka shuruucda iyo qawaaniinta lagu soo noqdo ayaa xal u noqon kara. Xal uma noqon karto in qof waliba waxa uu maskaxdiisa ka keeno iyo qof waliba waxa uu jecel yahay in dalkan la yidhahdo waa lagu maamulaya ama la yidhaahdo xaq u leeyihiin. Xaq waxay u leeyihiin toosinta iyo ka hadalka cidda marba markaa xisbi xaakimka ah ee maamulaysa inay toosiyaan, oo waxa ay xisbiyada mucaaradka ay u dhisan yihiin wey. Haddii khalad ay galaan xisbiyada mucaaradka ah, xaq waa loogu leeyahay in lalaha in magaranaysaa dee ay la yidhaahdo idinkuna sharciga kusoo dabaala arrinta. Laakiin waxa aanu maanta ka hadlayno ee ragga horena ka hadleen, yani waxa weeye iminka ta xoghayaha arrimaha gudaha oo kale maanta lagu haysta Ramax uu ku xidhaya wiiga, waxa weeye nin baa kusoo ashkateeyey. Ninka soo ashkateeyey hadalka uu yidhi iyo ku isagu yidhi labada waxa xumaa hadalka uu guddoomiyuhu yidhi soo ashkateeyey. Tii baa laga gudbay. Markii guddoomiyihii cafis fidiyey ayaa laga gudbay. Waxaa la yidhi dhibane waxaad ka tahay haddana arrin kale oo aan la ogeyn ilaa iminka cidda ilaa iyo haddadan ciddas iyadana dhibanaa ka ah ilaa iminka aan la ogeyn ayuu dhibane ka yahay. Ba xukuumadda aan u diraya waxa weeye jamhuuriyaddan naf iyo maalbaa ummaddanu ay ku dhisatay. Dadkan waxay aaminsan yihiin waxoodanu inay wax naf iyo dhiig iyo tacab ee loo soo galay yahay. Dadku maxaanku idhaahdaa dee hanti iyo dhaqaale kuma wada joogaan dalka, waxay ku joogaan niyad wanaag iyo kalsooni ummaddu ay kalsooni ku qabto qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Kalsoonida iyo niyad wanaagga ummaddu ku qabto ha burburinina baan leeyahay, ha burburinina qolada maanta haysata xukunka oo yaanay ummaddu ka niyad jabin maxaan ku idhaahdaa maamulka Somaliland, maxaan ku idhahdaa iyo xukuumadda Somaliland ee ay 30-ka sano u samreeyeen.
Ee ay doonayaan inay maalin ku higsadaan halka ummadu adduunyada ay marayso.
Farax Xaaji Cabdinuur, Farax Burburtay, Horn Cable TV, degmada Gar Adag.